محمد نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 25aad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Qaybtii 24aad waxa ay inoo maraysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abujahal oo kala hogaaminayay labada ciidan ee Bedera foodda isku daraya, oo mid waliba uu Allaah gooni u baryey. Waxaana intaasi kadib waa baryada ee bilaabanaya dagaalkii labada dhinac, maadaama ay si weyn u diyaar garoobeen. Ugu horrayntii waxaa dagaalka bilaabay nin la odhan jiray Aswad ibnu Cabdil Asad Almakhsuumi oo ka mid ahaa ciidanka gaalada, ahaana sidiisaba nin akhlaaq xun, ayaa markaasi waxa uu ka soo dhex baxay ciidanka gaalada isagoo oo leh: "Ilaahay waxaan ballan kula galay in aan darkooda ka soo cabbo ama aan soo dumiyo ama ka sokee laygu dilo." Markii uu soo baxay ayaa waxaa u soo baxay Xamsa binu Cabdimudalib oo seef kala hor yimid, waxayna seeftii kala goysay dhudhunka ninkii gaalka ahaa. Dhabardhabar ayuuna u soo dhacay, markaasi ayuuna xamaartay isaga oo doonaya inuu dhaartiisii fuliyo oo darka gaaro. Hase yeeshee Xamsa ayaa inta ka daba tegey seef kale ku dhuftay isaga oo darkii ku jira, halkaas ayuuna ku naf waayey gaalkii. Ninkaas ayaana ahaa ninkii ugu horreeyey ee goobtaasi Beder lagu dilo ama lagaga takhalluso. Intaasi kadib waxaa markaasi ciidankii Qureesh ka soo baxay saddex nin oo isku hal qoys ah, lana kala odhan jiray Cutba ibnu Rabiica, walaalkiisa Shayba ibnu Rabiica iyo weliba wiilkiisa Waliid ibnu Cutba. Nimankaasi oo ahaa halyeeyadii Qureesh waxay dalbadeen in saddex nin dhinaca kale ee muslimiinta ay ooga soo baxaan. Waxaa markaasi rasuulka calayhi salaam uu u soo saaray saddex nin oo reer Ansaareed ah oo kala ahaa Cawf binu Xaaritha, walaalkiisa Mucaad binu Xaarith iyo weliba Cabdulaahi binu Rawaaxa. Nimankii Qureesh waxay yidhaahdeen iyaga oo doonaya inay ogaadaan nimanka loo soo xulay waa kuwama, markaasaa loogu jawaabay waa koox reer Ansaar ah. Dabadeed waxay yidhaahdeen: "Kuf wanaagsan baa tihiin, danse idinkama lihin ee waxaan doonaynaa ilma adeeradayo." Weliba nin ciidanka gaalada ka mid ahaa ayaa intuu qayliyey yidhi: "Moxamedow, noo soo saar rag noo qalma oo ciddayada ah." Markaas ayaa rasuulku calayhi salaame wuxuu u soo saaray saddexdii nin ee ciidanka ugu xigay oo kala ahaa Xamsa binu Cabdimudalib oo adeerkiis ahaa, Cali binu Abidaalib oo ina adeerkiis ahaa iyo weliba Cubayda binu Xaaritha oo isna ina adeerkiis ahaa. Haddaba markay saddexdaasi nin soo baxeen ayay haddana nimankii Qureesheed ee kufaarta ahaa yidhaahdeen: "Waa kuwama?" Markii ay isu sheegeen ayaa waxa ay yidhaahdeen: "Waxaad tihiin kuf wanaagsan." Kadib ninba nin ayuu markaasi ku hagaagay, sida uu Ibnu Isxaaq wariyey. Cubayda oo saddexda muslimiinta ah u da'yaraa wuxuu u baxay Cutba, Xamsena waxa uu u baxay Shayba, Calina waxa uu u baxay Waliid. Hase yeeshee Axmed binu Xambal iyo weliba Abi Daa'uud waxay wariyeen in Cubayda u baxay Waliid, Calina uu u baxay Shayba, Xamsana uu u baxay Cutba.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba markii uu isu soo bambaxaasi bilaabmay, Xamse iyo Cali si dhaqso ahba waxay oga takhalluseen labadii nin ee markaasi ku kala aadanaa. Hase yeeshee Cubayda iyo ninkii ku beegnaa waxay isdhaafsadeen laba seefood oo laba nabar oo halis ah ayay isku dhufteen. Xamsa iyo Cali ayaa markaasi u yimid oo ninkii kale israaciyey, Cubaydana soo xambaaray. Hase ahaatee dhaawacaas ayuu u dhintay Cubayda 4 ama 5 beri dagaalka kadib, iyadoo ay muslimiintu jidka ku sii jiraan. Cali binu Abidaalib wuxuu ku dhaaran jiray in ay arrinkaasi ku soo degtay aayadda ah: "Labadaani waa doodayaal ku doodaya Rabbigood."
Haddaba nimankii mushrikiinta ahaa markay arkeen sida ay mubaarasadii ama isu soo bambixii ku dhammaatay, jab iyo guuldarro deg deg ahna ay u soo hoyatay, ayna waayeen saddex odayaashoodii ahaa kana mid ahaa fardoolaydoodii dagaalkana wax ka hoggaaminayey, ayay hal mar soo qaadeen weerar ballaadhan iyaga oo ay ka muuqato cadho daran. Muslimiintii markay arkeen nasriga iyo guusha degdegga ah ee uu Ilaah u soo hoyiyey iyo dhinaca gaalada jabka ku dhacay iyo weliba weerarka ay haddaa soo qaadeen, ayay galeen difaac iyaga oo fulinaya amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: dagaal ha qaadina ilaa aan amar idin siiyo, markay idiin dhowaadaanna fallaaraha ku gana, hana la bixina seefaha ilaa ay idin dul yimaadaan. Taasoo ay xigmadda ku jirtaa tahay in xamaasadoodu ay jabto, weerarkana ay ku hoobtaan. Sidaa darteed ayaa waxaa ku dhacay gaaladii khasaare aad u xun. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu baryey rabbigiis, ducadiina waa uu ku xeel dheeraaday oo ku celceliyey isagoo leh: Ilaahayow, isii wixii aad ii yaboohday. Allahayow, waxaan kugu baryayaa ballantii iyo yaboohii aad ii qaadday. Allahayow, haddaad kooxdan waa muslimiinta ee maanta halaagtid, dib dhulka lagugu caabudi mahayo. Allahayow, haddaad doonto lagu caabudi maayo maanta kadib weligeed. Aad ayuu markaasi rasuulka calayhi salaam ugu xeel dheeraaday ducada, isagoo rabbigiis gargaar weydiisanaya oo isu dullaynaya ilaa uu gu'iisii korka ka dhacay. Abuubakar ayaa u soo qaaday gu'ii oo rasuulka calayhi salaam ku yidhi: Rasuulkii Allow, kugu filan, rabbigaana waad ku dheeraatay baryadiisa. Sidaasi oo kale ayaa haddaba looga baahan yahay qofka mu'minka ah ee mujaahidka ah markuu dadaal nooc walba ah la yimaado inuu Ilaahay u baryo oo uu gargaarkiisa weydiisto, uguna tadarruco oo isu bihinbihiyo, una arko ciidan iyo awood wax walba oo uu isu keeno inaysan waxba taraynin hadduusan Rabbi u gargaarin. Haddaba markii uu xaal halkaasi marayo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u waxyooday rasuulkiisa calayhi salaam oo ku soo dejiyey aayadaha qur-aanka ah ee ah: xusuusta markaad gargaar weydiisanayseena rabbigiin oo idinka ajiibay, waxaan idinku siyaadin 1000 malaa'igta ka mid ah oo israacraacsan. Allena arrinkaas wax kale uma yeelin ilaa bishaaro iyo in quluubtiinnu ku xasisho mooyaane. Nasriguna meel kale ma aha Alle agtiisa mooyaane. Allena waxa uu ahaaday Alle qaalib ah oo xakiim ah. Wuxuu Allah sidoo kale u waxyooday malaa'igta oo uu ku yidhi, markuu rabbigaa u waxyooday malaa'igta oo uu yidhi: anaa idinla jiree suga, xoojiya kuwa mu'miniinta ah, waxaan ku ridayaa kuwa gaaloobay quluubtooda argagax ee ka garaaca luqunta korkeeda, kana garaaca xubin walba. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax yar ayuu markaasi lulmooday, kadibna madaxa ayuu kor u qaaday oo samada eegay, wuxuuna yidhi: bishaarayso Abuubakarow, waxaa kuu yimid nasrigii Ilaahay. Kani waa Jibriil oo faraskiisii wata, wejiga faraskiisuna uu boodh leeyahay. Riwaayad kale oo Bukhaari weriyey waxay leedahay: bishaarayso Abuubakarow, waxaa kuu yimid nasrigii Alle. Kani waa Jibriil oo ku dheggan faraskiisa madaxiisa oo qalabkiisii dagaalka wata. Rasuulku calayhi salaame wuxuu ka soo baxay waabkiisii isaga oo qaba cambuurbireedkiisii dagaalka, wuxuuna akhrinayey: waa la jebin jamaca ciidanka gaalada, dabada ayayna jeedinayaan. Intaasi kadibna waxa uu qaatay cantoobe ciid ah oo uu ku saydhiyey ciidankii gaalada. Ciiddii ayaa markaasi uu Ilaahay gaadhsiiyey kulligood oo ka gashay indhaha, sanka iyo afka. Allaahna waxa uu soo dejiyey aayado qur'aana oo ka hadlaya, waxaana ka mid ahaa: ma idinaan laynin iyaga waa gaalada ee Allaah ayaa laayey, mana aadan ganin markaad ganaysay ee Allaah ayaa ganay oo indhaha ka wada geliyey si uu mu'miniinta ugu nimceeyo nimco wanaagsan. Wuxuuna Alle yahay Alle wax maqla oo ku cilmi leh wax kaste. Haddaba markii xaal halkaasi maraya ayaa mar kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu bixiyey amarkii dagaalka kama dambaysta ahaa, waxaana uu amray in ay muslimiintu weerar qaadaan, wuxuuna ku boorriyey dagaalka isagoo leh: allihii Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, nin maanta ma dagaalamo oo lama dilo isagoo sabraya, ajarna urursanaya, soona jeeda oo aan daba jeedin, ilaa Ilaahay janno ayuu gelinayaa. Wuxuu kaloo yidhi: u istaaga janno balladhkeeda ama ballaceedu la eg yahay samaawaadka iyo dhulka. Cumayr binu Xamaam ayaa markuu hadalkaa maqlay waxa uu yidhi: bakhin bakhin, Oo uu ula jeeday liibaan, liibaan. Rasuulka wuxuu yidhi: "Maxaa kugu xambaaray hadalkaasi?" Cumayr ayaa waxa uu yidhi markaasi: "Rasuulkii Allow, wax kale iguma xambaarin ilaa inaan damcayo inaan jannadaasi ehelkeeda noqdo ama ka mid noqdo mooyaane." Waxaana rasuulku uu yidhi calayhi salaame: "Ehelkeeda ayaad ka mid tahay." Cumayr timir uu cunayey ayuu tuuray oo waxa uu yidhi: "Haddaan noolaado intaan timirtan ka cunayo, wallaahi waa nolol dheer." Wuuna dagaalamay ilaa uu ka shahiiday. Sidoo kale Coof binu Xaarith ayaa isna waxa uu yidhi: "Rasuulkii Allow, maxaa addoonku rabbigiis uu ku farax geliyaa?" Rasuulka calayhi salaame wuxuu ugu jawaabay: "Ilaahay waxaa farax geliya inuu arko addoonkiisa oo gacantiisa dhex geliya cadowga isagoo waxba aan wadanin," oo uu markaasi oola jeeday, yacni dagaalamaya isagoon wax uu isku difaaco oo cambuurbireed ah aan wadanin. Markaas ayuu Coof orday oo dagaalamay ilaa laga dilay oo uu isna halkaasi ku shahiiday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee khidadii uu isticmaalay oo ahayd in gaalada la weeraro markay xamaasadoodu jabto waxay ahayd xeelad aad u cajiib badan oo ay muslimiintu aad ugu faa'iidaysteen ama aad uga faa'iidaysteen, gaaladiina ku riday niyad jab iyo fashil iyo in safafkoodu ay kala jabaan oo ay kala daataan, kadibna ay kala cararaan. Waxaa kale oo muslimiinta intaasi u sii dheerayd dhiirigelintii rasuulka calayhi salaam iyo wacdarihii uu ka muujiyey goobaha dagaalka, iyo sidoo kale malaa'igtii Ilaahay oo dagaalka ku jirtay kana qayb qaadanaysay oo iyaduna gaalada ka goynaysay luqumaha dushooda iyo weliba xubin walba. Riwaayad laga wariyey Cikrama binu Subaaji waxa uu ku yidhi: maalinkaasi waxaa la arkayey madax go'aya iyo gacan faniinaysa oo aan la ogayn cidda ku dhufanaysa ama jaraysa. Dhinaca kalena Abu Daa'uud Almaasini waxa uu yidhi: waxaan cayrsaday nin mushrikiinta ka mid ah si aan u dilo, markaasaa madaxiisii soo dhacay seeftaydii oo aan gaadhin, markaasaan ogaaday in cid kale ay dishay. Sidoo kale nin ansaartii rasuulka calayhi salaame ka mid ah ayaa soo qafaashay nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Cabbaasa binu Cabdimudalib, markaasuu u keenay rasuulka calayhi salaam. Markaasaa Cabbaas yidhi: ilaah baan ku dhaartaye inuusan kani isoo qafaalin, ee waxaa isoo qafaalay nin ka mid ah kuwa ugu weji qurxoon dadka oo saaran faras, haddana aanan uga dhex jeedin ciidanka meeshan taagan. Ninkii saxaabiga ahaa ayaa markaa yidhi: anigaa soo qafaalay rasuulkii Allow. Markaasaa rasuulka calayhi salaam yidhi: aamus, Ilaahay baa kugu xoojiyey malag wanaagsane. Arrimahaasi oo dhanna waxay ku tusinayaan sida ay malaa'igtii Rabbi uga qayb qaadatay dagaalkaasi, nasrigii Allaahna uu ugu dhaboobay goobtaasi. Cid kaste oo isu taagta manhajka Alleh iyo in kelimadiisu kor noqoto, Allaah waa uu u gargaarayaa sida muslimiintaasi Beder uu ugu gargaaray. Ciddii ka hor timaadda manhajkiisa oo difaacda jidka shayddaankana, Allaah garabkooda ayuu ka baxayaa. Sidaasi darteed nimankii Qureesh ahaa garabkooda ayuu Allaah ka baxay, safafkoodiina way kala daateen oo way kala jabeen, waxayna bilaabeen in ay kala firxadaan oo ay kala cararaan oo markaasi ay dib u kala firdhaan.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba goobtaasi Beder waxaa markii hore gaalada kala qayb qaadanayay ninkii la odhan jiray Shayddaan, uu awal iska soo dhigay ama isku soo ekaysiiyey Suraaqa binu Maalik, sidaan soo sheegnayba, oo laga soo bilaabo ilaa Maka la socday gaalada. Markuu arkay malaa'igtii Allaah oo soo degaysa ayuuna cagaha wax ka dayey oo uu naftiisa la cararay. Xaarith ibnu Hishaam oo ka mid ahaa odayaashii Qureesha ayaa shayddaankii tafta ku dhegay isaga oo u malaynaya Suraaqa binu Maalik. Markaasaa shayddaankii xabadka uu ku dhuftay oo uu ka cararay. Kadibna ciidankii gaalada qaar ka mid ah ayaa ku qayliyey oo yidhi: xaggee u socotaa Suraaqow? Miyaadan dhihin waan idinla joogayaa oo idin faaruqin maayo ama idinka hadhi maayo? Markaasuu yidhi: waxaan arkaa waxaydaan arag, anigu Allaah ayaan ka baqayaa. Waxaana Allaah isaga oo arrintaasi tilmaamaya uu Qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi, markuu shayddaanku u qurxiyey camalkooda oo uu ku yidhi: wax idinka qaalib noqon kara ama idinka adkaan kara oo dad ah ma jiro, anna waan idinla jiraa. Markay is arkeen labadii ciidanna gadaal buu u gurtay oo uu u cararay, wuxuuna yidhi: aniga beri baan idinka ahay, waxaana arkaa wax aydaan arag, waxaanan ka baqayaa Alle.
Oo wuxuu Alle ahaaday mid ciqaabkiisu uu daran yahay. Haddaba mujrimkii weynaa ee Abijahal markuu arkay waxa ciidankiisii ku dhacay iyo waxa uu Suraaqa ninkii uu u haystay sameeyey, ayuu ciidankiisii la hadlay oo uu ku yidhi: "Yaysan idin niyad jebinin khiyaanada Suraaqa, maxaa yeelay Maxamed ayuu ballan la lahaa. Yaysanna idin murug gelinin dilitaanka Cutba, Shayba iyo Weliid, maxaa yeelay way degdegeen. Laata iyo Cusaan ku dhaartaye, noqon mayno ilaa aan Maxamed iyo dadkiisa xarga ku xirxirno. Hana dilina ee soo qabqabta si aan u ogeysiinno xumaatadii ay sameeyeen." Hase yeeshee hantaatacaasi Abijahal waxba ciidankiisii uma siyaadin, maxaa yeelay xaqiiqdii ayay indhahooda ku arkeen, meeshoodii ayayna baqdintii iyo kala cararkii ka sii wadeen, qoortoodana lagu gurayey. Haddaba marka xaal halkaasi marayo, dagaalkuna uu meeshii ugu khadhaadhayd marayo, ayaa Cabdiraxmaan bin Coof wuxuu yidhi: "Maalinkii Beder anigoo safka ku jira ayaan dhinacayga midigta a fiiriyey, mise waxaa jooga wiil da'yar. Dhinacayga bidix ayaan haddana fiiriyey, isna waxaa joogay wiil kale oo da'yar oo kii hore la eg. Markaasaan idhi: Waaba anigoo aan aamin ku ahayn booska ay iga joogaan wiilashan yaryarka ah. Kadib labadii wiil midkood ayaa isagoo kii kale ka qarsanaya waxa uu igu yidhi: 'Adeer, Abijahal itus.' Markaasaan ku idhi: 'Adeer, maxaad ku samaynaysaa?' Wuxuu yidhi: 'Waxaa la ii sheegay inuu caayi jiray Rasuulka Allah calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha ay nafsaddaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddaan arko inaanaa aniga asagu isgafaynin ilaa midkayagii horreeya uu dhinto mooyaane.' Markaasaan la yaabay wiilkii yaraa hadalkiisa. Anoo kii la yaaban ayaa kii kale isna i qanjaruuftay oo sidii oo kale igu yidhi. Muddo yar kadib waxaan arkay Abijahal oo ciidankii dhex boodaya. Markaasaan labadii wiil ku idhi: 'Miyaydnaan u jeedin wakaa saaxiibkiinnii aad i weydiinayseene?' Markaasi ayay hal mar isa sii daayeen oo seefihii ku boobeen ilaa ay dhulka ka dhigeen.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير. أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Kadib labadii wiil Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay u yimaadeen, wuxuuna ku yidhi: "Kiinee dilay?" Mid kasta wuxuu yidhi: "Anigaa dilay." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma masaxdeen seefihiinna?" Waxay dhaheen: "Maya." Markaas ayaa Rasuulka calayhi salaam ee seefahoodii eegay oo ku yidhi: "Labadiinnuba waa disheen." Dagaalku markii uu dhammaadayna hubkii Abijahal wuxuu siiyey mid ka mid ah labadooda oo la odhan jiray Ibnu Camar Ibnu Jamuux, maxaa yeelay kii kale oo la odhan jiray Mucaade binu Cafraa goobtii ayuu ku shahiiday oo uu ku qaatay shahaado sharaf badan. Haddaba markii dagaalkii dhammaaday ayaa Rasuulka calayhi salaam yidhi: "Yaa soo eegaya waxa Abijahal lagu sameeyey?" Markaas ayaa asxaabta qaar ka mid ah baadigoob u galeen. Waxaa helay Cabdulaahi ibnu Mascuud isagii oo naf xumi ku jirto. Cabdulaahi qoorta intuu cag ka saaray, garkana qabtay, ayuu madaxa ruxay kuna yidhi: "Ma wuusan Alle ku hoojin, cadowgii Allow?" Abijahal wuxuu yidhi: "Maxaa i hoojiyey? Ma nin tolkiis dilay baan u horreeyey? Yaase maanta guushii helay?" Ayuu markaasi Abijahal weydiiyey Cabdulaahi ibnu Mascuud. Cabdulaahi waxa uu yidhi: "Alle iyo rasuulkiisa ayaa helay." Markaasuu Abijahal yidhi: "Ariraaciyow, waxaad maanta kortay meel sarraysa." Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Weligeedba Islaamka ayaa sarrayn jiray." Kadib Cabdulaahi intuu madaxii ka soo gooyey ayuu u keenay Rasuulka calayhi salaam oo yidhi: "Rasuulkii Allow, cadowgii Alle ee Abijahal madaxiisii waa kan." Rasuulka calayhi salaam markuu arkay wuxuu yidhi: "Allihii isaga maahane uusan ilaah kala jirin baan ku dhaartaye, ma isagiibaa? Allaah ayaa weyn, Allaah ayaa weyn, Allaah ayaa mahad leh, Allihii yaboohiisa ka run sheegay, addoonkiisa u gargaaray, axsaabtiina keligiis jebiyey." Kadibna waxaa Rasuulka calayhi salaami uu yidhi: "Kani waa Abijahale, waa fircoonkii ummaddan," oo uu ula jeedo waa fircoonkii ummaddayda ku jiray. Haddaba marka xaal halkaasi marayo ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Waxa aan aqoonsaday in rag reer Bani Haashim ka mid ah iyo weliba kuwo kaleba la soo khasbay oo aysan dagaalkeenna doonayn. Haddaba qofkii la kulma qof reer Bani Haashim ah yuusan dilin. Qofkii la kulma Abaabukhtari binu Hishaam yuuna dilin isna. Qofkii la kulma Cabbaas binu Cabdimudalibna Yuusan dilin, waa la soo khasbaye. Markaas ayaa Abuu Xudayfa binu Cutba oo aabbihiis, walaalkiis iyo adeerkiis lagu dilay goobta waxa uu yidhi: Ma waxaan laynaynaa aabbayaashayo, walaalahayo iyo qaraabadayo, Cabbaasna waa iska daynaynaa? Ilaah baan ku dhaartaye, haddii aan la kulmo seef baan ku dilayaa. Arrintii ayaa rasuulka calayhi salaame loo sheegay. Markaas ayaa Cumar binu Khadaab waxa uu yidhi: Iidaa rasuulkii Allow, aan seefta qoorta uga gooye, Ilaah baan ku dhaartaye, waa uu munaafaqoobaye. Abuu Xudayfa wuxuu dhihi jiray: Kama aamin ihi kelimadii aan idhi maalinkii Beder, waana ka cabsi qabaa in la ii dhaafi doono ilaa aan shahaado ama shahiidnimo in la igu dilo mooyaane, oo markaasi uu Ilaahay ii dhaafe eh. Abuu Xudayfa wuxuu aakhirkii ku shahiiday dagaalkii Yamaama. Haddaba ninka la odhan jiray Abaabukhtari oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi yaan la dilin, waxay ahayd sababta uu yidhi yaan la dilin, markii Maka la joogay ayuu rasuulka calayhi salaam ka celin jiray dadka. Rasuulka calayhi salaam iyo islaamkana wax dhib ah uma uuna geysan jirin, wuxuuna ka mid ahaa raggii baabi'iyey warqaddii ama waraaqdii Kacbada ku dhegsanayd ee lagu cunaqabateeyey reer Bani Haashim. Hase ahaatee ninkaasi waa la dilay, oo rag asxaabtii ka mid ah ayaa arkay isaga iyo weliba nin kale oo saaxiibkiis ah. Markaasay ku dhaheen: Adiga kula dagaalami mayno, oo waa nala ka kaa reebay in aan ku dillo ama aan kula dagaalanno, oo dilkaaga waa nalaga reebay. Markaasuu yidhi: Saaxiibkayna? Waxay dhaheen: Ma daynayno saaxiibkaa. Markaasuu ku yidhi: Haddaba waa wada dhimanaynaa aniga iyo saaxiibkay. Markaasi ayay dagaalameen oo labadoodiiba halkaasi ayaa qoorta lagaga jaray. Sidoo kale Cabdiraxmaan binu Coof oo wataa cambuurbireedyo uu soo qaniimaystay ayaa wuxuu soo maray Umaya binu Khalafa oo ahaa ninkii Bilaal addoonsan jiray, ciqaabka daranna marin jiray markii uu Bilaal qaatay islaamnimada, iyo wiil uu dhalay Umaya oo la odhan jiray Cali oo meel wada taagan. Markay arkeen in aysan baxsan karin ayaa Umaya waxa uu la hadlay Cabdiraxmaan oo ay ahaan jireen saaxiibo wakhtigii jaahiliga ah ee Maka la joogay, wuxuuna ku yidhi: Cambuurbireedyadan aad wadato aniga ayaa kaaga faa'iida badan, oo miyaadan xoolo doonayn? Oo uu markaasi ula jeeday in isaga iyo wiilkiisa uu qafaasho si aan loo dilin, dabadeedna ay hadhowto xoolo tiro badan isku furtaan. Cabdiraxmaan intuu cambuurbireedyadii tuuray ayuu kaxeeyey Umaya iyo wiilkiisii. Goor uu meel dhaxa sii marinayo ayaa Umaya waxa uu ku yidhi Cabdiraxmaan: Kumuu ahaa ninkii riishadda xabadda ku watay? Markaasuu Cabdiraxmaan ku yidhi: Wuxuu ahaa Xamsa binu Cabdimudalib. Umaya waxa uu markaasi yidhi: Ninkaasi ayuu ahaa ninkiina xasuuqay ee na dhammeeyey. Cabdiraxmaan waxa uu mar kale yidhi: Aniga oo dhexda sii marinaya ayaa waxaa arkay Bilaal, markaasuu dhawaaqay oo yidhi: Waa madaxii kufriga Umaya ibnu Khalaf, magangal kuuma sugnaanin maanta. Markaasaan idhi haddaan ahay Cabdiraxmaan: Waa u sugnaaday magangal. Bilaal ayaa markaa aad u dhawaaqay oo yidhi: Ansaartii Allaay, waa kufrigii Umaya ibnu Khalaf, magangal uma sugnaanin. Kadibna waa ayna hareereeyeen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, aniguna waan isku daboolay. Markaas ayay wiilkiisii seef lugta uga gooyeen. Umaya ayaa markaasi qaylo aanan weligay iyadoo kale maqal ku qayliyey. Markaas ayaan ku idhi, buu yidhi, isbadbaadi oo badbaadi naftaada, magangal kuuma sugnaanine, aniguna Ilaah baan ku dhaartaye wax kuuma tari karo. Kadib seefihii ayaa lagu boobay ilaa lagaga takhallusay labadoodiiba. Cabdiraxmaan mid ka mid ah seefihii muslimiinta ayaa dhudhunka uga dhacay. Kadib Cabdiraxmaan wuxuu dhihi jiray: Allaha u naxariisto Bilaal, dhudhunkaygii ayuu dhaawacay, asiirkaygiina waa qafaalkaygiibuu ula jeedaaye waa uu dilay. Haddaba maalinkaasi dagaalka Beder asxaabta iyo weliba muslimiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la socday ninna uma turaynin walaalkii, aabbihii, ehelkii iyo arxankii toona. Cumar binu Khadaab sidoo kale wuxuu maalinkaasi dilay abtigiisa Caasin binu Hishaam. Abuubakarna wuxuu u dhawaaqay wiilkiisii Cabdiraxmaan oo dhinaca gaalada ka soo jeeday isagoo leh: Qurun yahow meeyey maalkaygii aaway, qurun yahow aaway maalkaygii? Markaasuu Cabdiraxmaan yidhi: Waxaa ka hadhay hub, faras carbisan iyo seef dilaysa duq baadiyoobay sidaada oo kale. Waxyaabihii mucjisaadka ahaa ee meeshaasi ka dhacay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cukaasha binu Muxsin ayaa waxaa jabtay seeftiisii. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid isagoo seef ka doonaya. Rasuulka calayhi salaam wuxuu siiyey qori, wuxuuna ku yidhi: Ku dagaal Cukaashow. Markii uu Cukaasha qaatay ayay ruxantay Oo noqotay seef dheer oo weliba aad u adag, birteeduna caddahay. Dagaalkii ayuuna ku galay Cukaasha, waxaana seeftaasi la dhihi jiray Cawn, wuuna haysan jiray oo wuxuu ku geli jiray jihaadyada ilaa uu aakhirkii ku shahiiday dagaalkii uu Abuubakar ku qaaday dadkii ridoobay markuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeriyooday kadib. Ee goobtii Beder ka dhacay waxaa ka mid ahaa, markuu dagaalku dhammaaday ayuu Muscab binu Cumayr soo maray walaalkiis Abicasiis binu Cumayr oo nin muslim ahi uu soo qafaashay. Markaasuu ku yidhi: "Si fiican u adkee, hooyadii xoolo ayay leedahay oo waxaa la arkaa in ay furatee." Abuucasiis ayaa markaasi yidhi: "Ma taas ayaad ii dardaarantay, walaalkaygiiyow?" Muscab wuxuu yidhi: "Kan ayaa walaalkay ah," oo uu ula jeeday saxaabigii uu u qafaallaa walaalkiis Casiis. Waxaana arrimahaasi ay ku tusinayaan sida asxaabta Rasuulka calayhi salaam iimaanku qalbigooda u degay oo aysan wax yar oo naxariis ah ugu hayn dadkaasi Ilaahay diintiisa iyo manhajkiisa la collaytamaya, haba ahaadeen aabbayaashood, adeeradood, walaalahood, abtiyaashood ama qaraabadooda dhow. Waxayna ka run sheegeen aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: "Kuwa mu'miniinta ahow, ha ka yeelanina aabbayaalkiin iyo walaalihiin weliyo hadday gaalnimo ka jeclaadaan iimaanka. Ciddii ka weli dhigata gaalo oo idinka idinka mid ah, kuwaas unbaa daalimiin ah." Mar kale waxa uu Allah ku yidhi Qur-aanka: "Ma helaysid dad rumeeyey Alle iyo maalinka aakhiro in ay jeclaadaan cid khilaaftay Alle iyo rasuulkiisa, haba ahaadaan aabbayaalkood, carruurtooda, walaalahood iyo qaraabadooda. Kuwaas aan jeclaanin gaalada waa kuwa quluubtooda lagu qoray iimaanka, wuxuuna Alle ku xoojiyey gargaar xaggiisa ka ahaaday, wuxuuna gelinayaa jannooyin ay hoostooda soconayaan webiyaal, wayna ku waarayaan dhexdeeda. Alle waa ka raalli noqday, iyana waa ka raalli noqdeen. Kuwaasi waa xisbiga Alle, xisbiga Alle unbaana liibaanaya." Haddaba ugu dambayntii, markii dagaalkii uu dhammaaday, jab iyo halaagna ku habsaday ciidankii kufriga ee difaacayay waddada baadilka ah ee shayddaanka, ayna u qaybsameen wax dhintay, wax la qafaashay iyo wax cararay oo uu dhaawac ka buuxo, Allaahna uu guul iyo nasri u soo hoyiyey xisbigiisii u dagaalamayey in kelimada Allaah kor noqoto, kelimada shayddaankuna hoosayso, goobtiina ay iyagu furteen oo u hadheen, ayaa Rasuulka calayhi salaame wuxuu amray in ceel ka mid ahaa ceelashii Beder lagu guro bakhtigii gaalada. Markaas ayaa lagu guray iyadoo qof qof loogu ridayo. Dhinaca kale, dadkii muslimiinta ahaa ee goobtaasi ku shahiiday waxay dhammaayeen 14 mujaahid, waxayna kala ahaayeen lix muhaajiriin ah iyo siddeed ansaar ah. Gaaladana waxaa goobtaasi kaga bakhtiday 70 nin oo u badnaa madaxdoodii iyo weliba odayaashii Qureesheed, waxaana laga qafaashay 70 nin oo kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaame raggii odayaashooda ahaa ayuu magacyadoodii oogu yeedhay oo uu ku yidhi: "Ma idin farax gelinaysaa in aad Ilaah iyo rasuulkiisa addeecdaan? Annagu waan helnay wuxuu Rabbigayo noo ballanqaaday isaga oo xaq ah, ee ma hesheen wuxuu Rabbigiin idiin ballanqaaday isaga oo xaq ah?" Cumar binu Khadaab ayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Rasuulkii Allow, maxaad ula hadlaysaa jir aan naf lahayn?" Wuxuu markaasi Nebiga calayhi salaam ku yidhi: "Allihii nafsadda Moxamed gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, ugama maqal badnid waxa aan leeyahay, laakiin ma jawaabayaan oo keliya."
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير. أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, intaasi ayaan ku soo afjaraynaa qaybtii 25aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka, waana qaybtii saddexaad ee dagaalkii Beder. Haddii Allaha idmo, qaybta afraad ee isla dagaalkani waxaan ku soo qaadan doonaa qaybta 26aad ee barnaamijkeenna Jimcaha inagu soo fool leh, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Inta aynu barnaamijkan mid la mida ku kulmaynana, waa Jaamac Daaweeye oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.
محمد محمد محمد